Ramadaantu markay soo gasho, habeenkay bilato u horraysa, samada albaabadeeda waa la ballaqaa, sideedda albaabee jannada waa la ballaqaa, albaabada toddobadee naartana waa la xidhaa, shayaadiintii dadka lumin jirtayna waa la silsiladeeyaa, waa la xidhxidhaa. Marka dadkii ay meelaha ku haysteen shayaadiintu oo ay cibaadada ka hortaagnaayeen, markii xabsi lagu guroo la xidho, dadkiiyo soo fakaday baad arkaysa. Ile meel wax ku haysanaya ma leh. Ramadaantii baa u soo gashay, dadkii iyagoo dareerayay masaajidii soo gelayaan oo khayrkii ka qayb qaadanayaan, waayo waxaa la xidhxidhay kuwii waaweynaa ee dadka baabi'inaya baa la xidhay. Waa taqyiir ramadaantu ay samaynayso muuqata oo qof kasta oo inaga midihi uu arkayo. Laakiin waxaa muhima in dadka caynkaasa iyo innaga aynu isku baraarujinno, qofka ramadaanta naftiisa taqyiir ku sameeya ama isbeddel cibaadadiisii iyo dhaqankiisii ku sameeya dib inaanu u noqonin. Waayo meeshii aad ka soo baxday ama camalkii xumaa ee aad ka soo noqotay ee wanaagga aad ugu soo noqotay Ilaahay kaa keenay, haddaad dib ugu noqoto ku dhiman doontina ma ogid. Inaad ku dhiman doontid oo khaatimo xun kuu noqon doonto ma ogid. Nabiguna muxuu yidhi sal alla alay wasalam: kullu cabdin yubcathu calaa maa maata calayh. Qof kastana wuxuu ku dhintaa lagu soo saaraya maalinta qiyaame.